Hadda ma maqlaysaa? Marka adiga oo iswaayo Cira noloshaadii ka shaqaynayo in Faysal Cali Waraabe iyo Wadani iyo UCID iyo halkuu Garxajis ka yimi lagugu celinayo, Habara Walna ay ka dagaalamayso inay god kaa gasho, Muusena laga reebo, codkooduna dayacnaado, siyaasi usoo baxana madaxa lagala dagaalamo, saddex saambuusaana loo diyaariyo, jin dagaagay baana lagu waday 30 sano. Habara Walba maanta jina dagaagay loo sameeyey, xisbigana in laga baabiyey doonayaan. Waxay ka saambuusaha ka cunayaan, ay hodheelada isugu ururinayaan in mustaqbalkooda 30-ka sane la dambe la baabi'iyo. Ciraanoo saa u hor fadhiyo hortiisa igaga yiri 30 sano kursiga lagaga ilaaliyo, waynu ka ilaalinaynaa. Saaka jeegaan baa ahaydeena maysnicibtii miyaa la iskiin tusaa? Habarawal rag hadlaya soo ma jiraan oo yidhahda Ciise Muuse xilalka iyagaa laga xunyi, iyadoo Habarawal Cigaal soo maray uu 12 sano dalka hayey, Axmed Yuusuf Yaasiinna madaxweyne ku-xigeen ahaa, Muusena soo fadhiistay. Rag intay soo fadhiistaan ma yidhahdaan annagoo Ciise Muuse ayaa horgalay wasiiro oo dowlad waliba ku siinayso? Mid aanaan soo marin ma jirto. Duur baa muraha gudaha soo qabtay, maaliyaddaanu soo qabannay, xukuumad walbaanu soo qabannay. War ninkaad uga sheekaynaysaa waa khabiirka siyaasadda. Marka kaftanka laga saaro, ciyaalna iima sheekayn karaan, siyaasi weyn oo halkan caawa iiga sheekayn karaana ma jiro. Nimankan hadalka ku wadaana dalkay ka dhegaysanayaan, maaha dhalinyaradiinan meesha fadhidaan. Marka nihaayadda loogu tago, hadday Muuse iyo Cirina way isfahansan yihiin. Waxaa la baabiinayaa in golbeedka loo dhiibo xisbiga, inanka Ciise Muusena guddoomiye looga dhigo. Habarawal hadday ka xumaanaysana iyadaa u dagaalantay, Muuse Biixaa hogaamiyey habeenkii Berbera la qabsaday, Cigaalna dowladda lagu duminayay. Habarawasha kala xunay halkay joogtaa? 12 sano iyadoon Habar Yoonis Ciro dooranin baanu intaanu sidaa gacanta u qabanay anoo liibaana Faysal yidhi xisbigaaga fadhiisiyoon u dhiibnay. Hadday cid xanuun qaadayso annagaa qaadi lahayd. Oo ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiyo, ina yar Abubakar Moogaayno cid kale aanu qoraynin, tabtaa caawa u shaqaynayo, oonu inan yar oo Habar Yoonisa iyo ku Garxajisa toona baarlamaanka geynin, oo Muuse Cabdalla khaasa geynay, iyadoo 12 sano baarlamaanka lagu hayay oo Faysal Cali Waraabe keenay oo Finland ka soo kaxeeyey oo xisbiga laga sharaxay oo la wada hagaajiyey, ayuu tabtaa maanta u dhaqmayo u dhaqmayay. Nina caadadiisa ma baajo. Haddana annaga anigoo liibaana intaa og ayaa ku taageeray oo yidhi waar fuul magaca guud ka raacay. Maxay ka xuntay? Ma ninka 14-ka sano iskuulka la fadhiyey saaka la odhanayo reerkinu iyo saambuuse cunina Cabdalla Sandheere caagga uu Khadaryara ku shaqaysto? Ciyaalka kuwa ragga iyagii annaga siciimay ahaayeen Muuse miiska u qaraacaya. Inamadan yar yar guriga masalaha ku yaalla Khadar baa looga taliya. Haddaa maqlaysaa? Khadarka islaanta ku haystaa anaa sharaabka odayga u dhigaya ay isku haystaan. Haddaad maqlaysaa? Ayaa u taliya. Waxa loo diidayna maaha waxaanu samaynaynay ay la qaylinayaan, ay reerkooda ku leeyihiin bahalba is wadaan. Haddii jin dagaagay cidin leeday, Habar Walba saaka yeelatay. Lacag baana lagu fangareeyey inay taasi dhacdo. Habara Walna waa halka loo badayay dadku waa iyo waa adigoo kale. Caqli waaliya hawlo imanin. Habar Jecla hadday dayacmayso iyo hadday dhismayso, Celaf Weyn bay hadalkeeda ka tiri, waxayna tiri kaah baanu la soo baxaynaa, ka dareero dee saambuusaha suga Xirsi. Laakiin inaad meel kale isku qaadaan maaha oo laydinku fangareeyo. Habar Jecliyo Habar Walna waxbaba kama dhexeeya. Hadday isu codaynayaan iyo haddaanay isu codaynaynin, xalaalax ka dhexeeyaa ma jirto. Cirina waa ku guulaystay miishankiisii, jeegaana isnacday, Ramaaxna laysugu dhiib Berbera. Ciise Muusena waa biriishka isku xidha Habar Jecliyo Habarawal. La kala ilaali xilalkii loo dhiib, afar jin dagaagay loo dhiib, miisaaniyaddii maalkii laga soo ururiyey, dalku isku fadhiisay. Inanka inuu Ismaaciil u dirnay inuu banka qalalan iyo banka dekada qoyan iyo taqayalba miisaaniyaddii nooga soo qaado, wakaaladii biyaha sideedii ku daysanay, lacagtii fadhigana loogu keenaya, mashaariicdii qandaraasyadoo dhan waxaa lasoo marinaya inanka yar ee Isxaaq ee uu yidhi Cira ii soo mariya, afar Abakar looga isagana ku maamulaya. Qandaraas maxaa hayadi keenta halkaasaa la marinaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Dalkii Cira gacantuu ku wada haystaa, adigana anigii baad doonaysaa inaad ila timaado. Xataana macallinkii Ciraana haddaad maqlaysaa, Muusena ninkii kursiga ka ritay baana. Markaa ninkaad ula hadlayso marka hore iska fiirsada ee uga sheekaynaysaan, aad inta usoo fadhiisataan odhanaysaan casharka yaru Cira gurigiisa kusoo walaaqay. War qoshka Muuse Biixaan aqaanay macdalla waa adeere hurdayoon anigu habeenkii talada u waday. Adeer odayga anigu noo hurday, sariirtii ii hurday, habeenku igu toosay. Waa habeenku aniga dee aanu dalka uga soo cararay buu soo tooso, indhaa qabtay, lagu yidhi madaxweyne hadda dhegta loo saaro. Haddaad maqlaysaa, kii horena baaldigu walaaqayey iyo santaagiisii anaa abti hayo aqaano islaan Abakar Muuse dayahoo xadaraa dhashay, fartiisa waanu isnaqaanay. Inuu qalqaali ahaana waan aqaanay. Hase ahaatee qalqaaligii in laynagu soo toosiyo dooni maayo, adeerana inuu tooso dooni maayo. Saambuusa Sacad Muuse meel igu dubanaya iska hurid adeero. Haddaad buuq doonaysana berri toole ayaad ka helaysaa garoonkii. Hadday hurda ku daashatay toos Asxaabilkaaf adeerow, toos. Kam antum naayimiin? 10 siniin laa 5 siniin. Qur-aanku si kale u sheegay adeer. Toos berri toole way ku toosinayaan. War siidhigana soo qaata adeer, uu siidhi jecel yihi filinka siidhiga baana u keeno yidhi adeer ayuu lulan mudaharaadada. Deetana waxaa nafka siidhi u geliyey bi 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 ciyaalka o dhanna waxaan idhi hareeraha kala gala siidhi.
Ila mudaharaadka hadduu seexdo Muuse wuu nagu fahmayahay, mudaharaad nagamay noqoto inay. Markaa maalin waxaa Boorama ka soo iibiyey iyo ilaa Jigjiga lix kartoon oo siiriya ayaa saacadiiba soo gelaya gabadhada reer Wajaale, kaarbadka qamandida iyo daqiiqda iyo arabakda hoostoodan soo gelin jiray. Ninkaa u warramaysaa waa nin balaayo 59 nooc ka soo shaqeeyey. Haddaa waad fahantay. Markaa dee kan koodi wuu soo jeedaayey, caaqilka Subeera wale, caaqilka Cali Abakare wuu hurday, wuu hurday waqtigaa anigu aan waday. Marka waxa weeye siyaasadda dalka ka socotaa, dhalinyaro, waa taa. Wax kale oo dalka ka socdaa ma jirto. Hadduu ku guulaystana taa aabbaheena hurday noo wada, kii dhibta badnay siyaad rabo iska haysanay. Haddaa fahanteen, Habar Jeclana meeshaasay leedahay. Yaa kale su'aal qabaa?
Waay, Diriya, ma waxbaa kugu hadhay?
Hayo, dee waxa weeye igama aamusin de markayga iga in laga aamuso
Waaye hal daqiiqo, waaye soo gaabi, hal daqiiqo soo.
Inaadaro waxa weeye, inaadaro eeg, Liibaan labaas kaga qaldan. Waxa weeye bolotiga inadeerkii la bolotiga madaxweynaha qaranka iyobaa iskaga khaldan shucuurta dalka. Shucuurta dalku wuxuu leeyahay waa shucuurta dalku iyo sharciga dalku waxaa Cira dee madaxweynaha ku yahay. Haddii gudoomiye xusbi oo halkaas ka jooga reer ka qaadanayana hebelow no ka baadh mid kabaan wadada kusoo dooranay, dee waxa weeye Cirana madaxweyne noqon maayo. Markaa dalkina sigaa mas-uulkoo dee u eg sigaa dalka Cabdiraxmaan sigaa dee mas-uul dalka ka ah oo u dhaartay, xaqna wuxuu ugu leeyahay dee inuu sharciga ilaaliyo. Ciro haddii lasoo toosi jiray iyo haddii sidan lasoo yiri iyo haddii Liibaan soo kaxeeyeba, maanta waa madaxweyne qaran.
Muuse 10kii sano markay dhammaadaan xaq ma u lahaa inuu ururada furo?
Waa Muuse.
Haa dhade, haa, 10kii sano dastuurkay ku qoran tahay la furo ururada, haa dhe.
Haye, 10-kii sano ugu dhaafiyey 2 sac ugu dhaafiyey.
Hadduu saaka yidhaahdo Kulmiye annagaa lahayn laga qaadin, xaq miyaanu u lahayn?
Ninkan damaanay qabata Diiriye maxaa Dooda reerkiina kuma jire.
Dee maya, waxa weeye Eeg,
Diiriye dalka laga qabanaya. Yani reerkiina kuma jire, waa shirkadda ninkan xukuumadda soo haystaa, maxaa reerkiina waa shirkad?
Dee maya, annaga ana surinahay, annaga hanoole Kulmiye reer baa la noolana Kulmiye ninkaan nool mas-uulka aan gudoomiye ka hayn.
Maya, Diriya inta
Arhaayde Liibaan, waxaan leeyahay Nabiilo inaad
Habeenkaad nala joogtay baad naga qaban
Adaa foosta kala riixaya ninkan dowladda soo haystaa inaad ara Diiriye malaa foosta lagu soo dhameey iska dignaad.
Waar habeenkii baad Burco naga qaban lahayd bartankeeda.
Meesha la dood baa lagu hayaa inaad ere foosta laga soo dhiibin.
Waar adoo Burco nala degan baad habeenkii naga qaban lahayd, aanu lahayn car ururada ha la furo, wadaniga iyagana ha la taabto. Maxaad naga hoos qabanaysay markaa? Maarmado shaqaalaad noo ahay.
Waar waxa weeye ururada waqtigood baa la dhaafiyey.
Adiga iyo Xirsi maxaad naga hoos qabanaysay?
Labadii sano ku darsaday baa dhaafiyey dee 12 sano markaa qabanaya ururada.
Shaqaalaad noo ahay. Qaranku habeenkaa xaguu ku maqnaa? Xaggeed ku maqnayd? Nin Habar Jeclaa baad haydo, wadani baad haydo, seen maanta aad ugu jirtay aad ugu hoos jirtay. Ma lacag baan ku siin jiray? Ma lacagtan islaamaha Garxajis ka soo guraad cunaysay? Maxaad iga hoos qabanaysay? Habeenku Cadda Guda afhayeenka yahay aan Burco ku shirayey, hadna nin Habar Jeclaa baa tahay, haddaanad nin horgalaa lasoo shaqaystay aanad hayn ciyaalka wax loo soo dhiibay, maxaad iga hoos qabanaysay?
Waar ciidu annaga waxba nama soo dhibin, haddadaasaan naloo dhibin baan ku dhihi anaan dowladda taageerano isbedel baan
Dee waxa doontaba ha lagu dhiibay habeenku anigu ku lahaa uu Cira lahaa xabadda ma isu dhigaysaa?
Waay,
Cira markuu lahaa xabadda ma isu dhigaysaana xisbiga ururka ma furi karo Muuse, xaggaad ku maqlay? Miyaad hurdaa?
Waxa weeye waa markii doorashada la qabo waay kursiga dhulka la dhigi waaye, 2 sano iyo 5 sano lagu darsaday, nina yiri 5 sano ku dhuftay, nina yiri laba ku dhuftay.
Ururadaa la furayay, ururadaa la furayay 10 sanay ahayd, qardajeex baanu wadnay iyo qasab.
Ayaa khaladku yimid. Aan iska wata.
Waay, waxaan siinayaa Cujub iyo Barsoolo.
Waa kooxdii Xirsi ee Ciro.
Haa, waa reer dhammaantiin waa salaamayaa Liibaan iyo Nabiilba iyo inta kale banalka ila saaranba. Niyadda kolley waxaad moodaa dad badan baa waxaa jira guulwadayaal badan baa qolkan loo soo diraya markaa saacadaha ugu dambeeya. Markaa adinka laftigiinuna aad isugu mashquulsan maaha. Dadka aragtidooda qaba ee dhacdadan ka taagneyd 24-ka saacadood ugu dambeysay ama beel ka mida beelaha Somaliland oo shirkoodii caadiga ahaa qabsanaysay oo laga joojiyey. Niyo anu kulle aragtidaa waxaan u arkaa wax Somaliland oo dhan caqabad ku ah. Shalaytana markii aan mudaharaadaynay waxyaalahaanu diidanayn waxaa ka mid ah in reeraha Somaliland ama beelaha Somaliland in la qoqobo, in waxaan dastuurka ugu jirin lagula kaco, in la yidhaa cuqaashiina iyo salaadiintiinu hadli maayaan, shiri maayaan, qol soo furan maayaan. Waxyaalahaas wixii shalayta aynu bacadka u tubnayn aanu lahayn shalayto Muuse waa sharci darro. Maantana in wixii iyadoo nooceediya la keeno, dee waynu kasoo horjeednaa, aragti midaysan baanu ka yeelanaynaa. Caqabada koowaad ee jirtaana waxa weeye iminka dadka qaar baa u arka caawa in Habar Awal oo keliya Britol Xawaadle loo diiday, laakiin saa dambe waxaa ku xigi doona Arab, saakuun waxaa kusii xigi doona Habar Jeclo. Wadada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Saakuunta kale waxaa kusii xigta reeraha kale ama Garxajis baa la odhanaya mar labaad adinku ma shiri kartaan. Ila Garxajiskuba iminka dowladda Somaliland way arkaa inay qalloocato maalin dhow waxa la rabaa.
Garxajis laftigoodu inay shiraan oo shir ay qabsadaan. Marka wadadan maanta Habar Awal maanta loo diidan yahay waxa weeye beelaha Somaliland oo dhan baa ku khasban. Ninka maanta u arka in Arab oo keliya Xawaadle loo diidan yahay.
Waryaalahen, aan idinka dhex galay, wax beela la yidhaahdaa ma jirte. Ninkani wuxuu tijaabinayaa in 8dii bilood uu wax wadwaday in reerkani beerka dhulka dhigeen, reerkii Muusena kala hadheen. Waxa berri la tijaabinayaa waa intaa. Waxa uu tijaabinayay la yar eegayay waa intaa. Intee ilaeg baa dad ku hadhay Muuse? Xataa waxaan maanta loo baajinayna ha iska qabsadaan ciidankii waxaan loo wadaa, xataa xaraaradda haddii halka ugu sarreysa la gaarsiiyo, waa intee in leeg baa soo baxaysaa? Aniga iyo Ciro nafsi waaxid baanu, annaga isnaqaanaa, aniga iga waraysta. Waa intee in leeg baa soo baxaysaa? Eeg, qorshayaasha dambe ee soo socdaa ka badan kuwan. Meeshan inaan cidi isla sharxin ayuu madaxweynahani ugu talagalay. Habar Jeclo oo Kaahin iyo Xaashi wadataana isla sharaxaad maaha. Halkana Xirsi hamba ka sugayo waa saddex. Kulmiyo Habarawa lagala wareegayna reer ku hadhay maba jirto, oo Habar Jeclo inay kaa raacaysaa ma jirto, de waa ogtiin. Iyana waa baaba. Waa inaan laysla sharaxin 5ta sane ee dambe. Askartana guryo eryar aanu dhisto, beenta yarna aan iibiyo. Salaxley baan 25kii litir mashiinkii Liibaan aan wax ku daray oo ciidagalaan shidaal ugu shubay $750 bishii dhammayd. Waa mushahar qof qaato ina yaroo Nuux Ismaaciili wasaaraddu ka shaqeeyo iyo gelika dambe oo uu xafiis yaroo bakhaar yaroo Nuux Ismaaciil leey ka shaqaysto 700 isu keena. Waa intaa inta meesha laga iibiyaa. Waa sawirada, waa ceebta, waa dacaayadda, waa isku furanta, waa qaylada, waa caaqilka Abakar Looge ee intuu hankiisii Garxajis ka tegey, kii Somaliland ka tegey, ee intiiba intuu ka wada tegey wixiiba ka wada cararay. Afar Muuse Cabdallah iyo guddi dhaqaalaha Berbera u samaystay oo duur guddoomiye ka yahay. Ceeb baa dalka ka taagan. Waxaanu iskaga aamusnayn, isaga hurdnayn, iminkana isaga seexanayna. Waa intaa waxa saakasi ay soo kiciyey reerkaa saambusaha lagu ereeriyanayo ee xataa aan xisbi badbaadin karin, ee xataa aan rinjiyo daabacan karin, ee xataa aan beritolo basas badan isugu keenaynin, ee xataa aan wuxooda suurtogelaynin, ee la yar ereerinaya, dhudhuumanaya, hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay tegaya. Waa intaa. Muusena hadduu qalalaasa ujeedo caawa dalka isagaa ka dhigi kara, saacaddan aynu taagannu ka dhigi karaa. Ina Ciro habeenkii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa, maalintii marka la hurdana Muusuu ka baqdaa. Aniga labada habeenimaa guriga lay gelin jiray saana Muuse ii arag Ciro markaan u tegayo oo foreen marka guriga la gelinayo labada habeenimaa la geliyaa. Wax laga baqanayaana waa Muuse. Ninka sidaa looga baqanayo waxbaba lagama qaadi karee. Waxba Muuse kuma jiro, dhib baanu ujeedino, taraafal guura iyo batrool iyo waxba isaga shishidan odayga laftiisa oo nimco yar buu iskaga jiraa. Dhinacna xisbiga ka badbaadi bislay, dhinacna hantidiisii. Muusena waa kaa maqlay, waynu isfahansanay. War markaa reerka Habarawal, ilmaadeerayaalow, odaygu wuxuu idinka doonaya inaad bilaa xisbi noqotaan oo u codaysaan idinkoo Habar Jeclo ku xumaynaye. Ma u codaynaysaan? Waan idinka baxay. Su-aashaasaan idin weydiiyey, iga jawaaba. Haddaa u codaynaysaan, saambusahan anaa odhanaya iska daayo, way kuu codaynayaan, inaga daa. Waaba intaa. Habar Jeclana saddexa u kala jabto, idina codkiina dayacan ee agoo rajada noqoteen ee Muusena laydinka qowracay, ma idinkoo dayacan oo meelaha kale yaacyaacaya oo 100 jin dagaagay laydiin sameeyo, kala hadhadlayo oo Suldaan Xasanna halkan lagu biiliyo oo dayacan, halkaana 30 sano fadhiye laydinku celiyey. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa. Hore Cigaal baa berigii sidaa noo galay, tabtu Cigaal noo galay buu idinku wadaa. Waxa weeye Liibaan u cadhaysayey. Shalayba waan cadhaysnaa markaan Muuse la hadlayey. Marka cadhada lafteedu waxbaba kuma jiraan. Kuwa soo qoraya Liibaan baa cadhaysan. War shalay baan maanta waan qusquslayahay, shalay baan cadhaysnaa oon lahaa ina buuxo kursiga iga deg. Marka cadhada lafteeduba siyaasadda qayb bay ka tahay. Siyaasigu ama ha cadhaysnaado ama ha faraxsanaadee, waa dee uun siyaasadiisaasuu ku jira. Aniga camalkaygii weeye. Hase ahaatee diyaar uma haysaa inaan siyaasadaas dee bartanka usii dhex fadhiyo ku dhex jiro. Laakiin waxaan dadka u tafsiiraya nihaayadii meesha taallay. Habar Awal, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, idinka waxa issharaxaya ee xisbiga Kaaho ina Xaashi kow ka yahay, xisbiga kale ee la ogyihina waa Ciro mar labaad sharaxan, Kulmiyana waabu baabaaye kaba soo qaad oo siduu Ciro ku wadaa ayaa loo waday. Habar Jeclo marka Kaahin iyo waxaaba ordayba oo laleeyahay orodoo lacag lagu fangaraynayaa ama xisbigaa sidaa lagu baabiinaya, booskii Cud baa la gelinaya. Idinku bilaa xisbi waaba tiino, waa dayacantiin. Walaalayaal, yaa u codaynaysaa? Ciro anaaba qancin oo in nihaayadda kala hadliye. Maxaashi baa raacaysaan mise Habar Jecla waa tii Xaashi berigii idinku xumeeyey sida Ciro sheegaya, waa tuuggii buxunba weyne? Waxaad raacaysaan boqorka dalka ka taliya, ninkii 7da sano idin xiijinaya raacaysaan miya? Siyaasadiisaa ku shaqaynaysaan miyaa? Iswaayeysaan? Muuse waa ta laydinka reebe, maagoon baa noqonaysaan miya? Maxaa noqonaysaa walaalayaal? Ma rajaa rajaad tiini? Markuu Ciro idiin tarinayo 7 sano fadhiyey, walaal, ma reerka rajaad la doonaysaa? Dee adeera hurdaayo, reerka maagoon baad la rabtaa. Ilaa anigu reerkoo agoon aan soo kiciyey oo adoo baaskiiladan soo saartay oo aday hurdaan meesha ka soo jiitay oo Garxajisa bush dhush dhush nash nash oo rash baa riday oo Waan qaylqayliyo baangadaan la soo baxo, hay'ad suuqii nafaqa laba baangadood kala soo baxay oo anaa kursigii kuu keenay. Adeera hurdaayo way iska hurdaan siri shantaa sane. Iyaga maxaad la rabtaa? Muusena iska tegiye, ma agoon baad la rabtaa dayacana codkoodu dayacayey? Ma Cabdalla Sandheere iyo ka kalaad la rabtaa? Maxaad la rabtaa? Maxaad la rabtaa? Maxay tahay? Mooga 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 waxba uma yaallaan. Xirsaan waxba oolini halkuu mooga wax uga yaallaa. Markuu adeer hurdayo 10 sano damco, labana lagu daro, ciidanna dhisto, habar walla agoon noqoto, habar jeclana saddex meelood noqoto, ciddii Cira ka qaadi lahayd hala daydayo. Waa iyo cidda ka qaadaysaa, cidda ka qaadaysa ina Ciro kursiga waayo halkay ku nooshay? Ma habar jeclada saddexdaa? Ma agoonta habara walbaa? Ma garxajiska kala xanaaqa iska seexseexanaya? Waayo cidda la tartamaysa? Ma iblays baa mise waa jin? Tabtaasuu Cira damcaye, cidda la tartamaysa isweydiiya. Idinkuse agoonta habara walay marka imika Muusena geed lagu xidho, xisbigiina Kaahin laydinku sameeyo, yaa idinla tartamaya? Su-aashan idin weydiinaya taa weeye. Adeerka iyo hurdaya mar labaad ma ugu celinaysaan? Shalay anaa u xiiqay, walaal naga furto, idinku ugu celiya markan oo doorta. Idinku markan doortaa, ma dooranaysaan? Waar bal sug aan dalka kala badbaadiya. Ka jawaabataa cidaan habara walahaydna yay jawaabin. Ma dooranaysaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u Ciro mar labaad, idinkoo ku xumaynaya habar jeclo, ka aarsanaya, kana aarsada habar jeclo?
Ka bax.
Intuu Ciro doonayo.
Waay, ka baxana kuu jawaabayo habar wale. Wallahi maqlaa Nabiilow.
Siida siida.
Salaamaya inaad inankaadi salaamaya inaad salaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Nabiila waa u mahad celinayaa, kulley cabaarna waan aamusnaa. Waan codsan lahaa haddii dee dooddu furan tahay in waktigayga lay siiyo oo aanay dee jujuub jirin oo si furan loo hadlo. Taa Nabiil baan ka codsan lahaa.
Siida siida mee qolka hore.
Haddii Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaad horta niyow hees baa waxay odhan jirtay: ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn.
Waay.
Horta Liibaanow soo dhowow, Landheere inkaadi soo dhowow. Horta agoon haddii la yahay, agoonnimada waa lagu kala horreeyeyo. Dee adoon madaxweyne noqon baad haddaad afreer baad hadda ku hadlaysay Garxajis agoon noqday yiimana hoos gelin karay sidee dee aadba xisbi malihida madaxweynaha dalka ka tahay. Niman habar jeclo la yidhaahdo haddii aad golaha dhexe iyo fulinta ku xisaabtamayso, dee muran iyo sharci way ku gelin karaana. Horta taa inaad ogaataa muhiim ah. Nin madaxweyne ah deegaankaaga uu ka soo jeeda baa tahay, dee nin xisbigii aad ku soo tiiriya
Waar anigu su-aashan ku weydiinayaa waa Ciro dib ma u dooranaysaa?
Waar i dhegeyso.
Intaasuu kaa sugayaaye. Ciro qorshihiisu waa sidaas baan ku
Ciro waa madaxweyne qaranoo aadba shalay.
Karo anaaba Haa.
Annagu wax baasta soo cunay dooni mayne. Baastada habar walbaaba ugu liidatee, war nagala tagnay.
Haa.
Annagu kuwa iyagu baangaday nagu eriyan jireen, kuwiinan saambusa idinku eriyan.
Haa.
Wareedha, in yar ma qaataa, in yar ma qaataa walaal, in yar iidaa.
War Inaad mee dee mudgalay markaa soo gashay weydiisay.
In yar iidaa walaal.
Teena hadli jirnay oo kale.
Haa, ma inaad horta
Eeg, aniga ninka jindagaaga ee Garxajis ee shalay jindagaaga igu ahaayee shalay aniga iga soo horjeeday baangad buu iga dhigay. Inanka yare maanta intuu soo fadhiisto reerkooda saambuuse ku eryanaya, isla saambuuse la soo siiyey, saambuuse saambuusa buu soo uraya, waba ka baxayaabaa mid dambe ila hadlo. Sacad Muuse, Sacad Muuse caadigaa baa ila hadli karaa, ilaa ma hadli karaa aniga nin saambuusena eryanaya, maansoor in lagu cuno, isla saambuuse la soo siiyey, aabbaha iyo quraac iyo saambuusaad soo urayso, maba arki karo.
Dee annagu hilib baanu Liibaan cuni jirnay berigii, saambuuse maanaa cuni jirin.
Waar kuwa Garxajis intay 3000 soo cunaan ayay odhan jireen Ayay odhan jireen hubka la dhuumo.
Hilib dhaqi jirnay.
Weliba Liibaan.
Wallaahi hilib waxaanaan hayn jees kumaanaan cuni jirin hotel jees.
Bal inan ka bal imika saambuusaha kan saambuusaha isaa uray meed arkaynin ee inta Khadar Dhukur saambuuse soo siiyey iyo Ciro iyo Cabdalla Sandheere waxa gaajoonaya maha Sacad Muuse wuxuu istaad hooska ku dhashay. Baxdhe, naga saar waxa, naga saar waxa, war waxba ka garanaynin.
Weliba Liibaano ku darso, waxa weeye waa ardaagii ay wax la doonaynay Jamaal Cali Xuseen iyo ciddoodii wey weliba lasoo adeegsaday saacadda.
Waar Jamaal waar Jamaal, waar Jamaalna maaha, waxaa ka tegay Bangaalidii iyo Hindidii Berbera ka shaqaysan Waar waa singa Singe Ciise Muuse sheegtay wixii madooba Ciise Muuse mood, waar waxa naga saar.
Marka Hindidii baa laga yaabaa oo berberkii baa laga yaabaa. Haa, mee kulle dee saasuu noo sheegtaa inuu singe singe berberkii ay kala garanmayna horta intaa
Soo gaabay aan balgaraan maxaa na dhiibna su'aalaha inooga jawaab.
Horta niyo haddii inta aan soo koobaan, waxaan doonaya inaan berri toolo dadka Xawaadle isugu soo baxaya aan mid furo, aan idhaaho kamaradihiinana diyaar ha noqdaan, leefkiinuna diyaar ha noqdo, wax waliba way dhici karaanoo markhaati inaad sii gashataan ee annagu shalay
Waar waxaas waa singa singe iyo wixii staad houska ku dhashay. Sacad Musaha caadigii
singa